Ururka haweenka Alhayaad Women's ayaa fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta agab kala duwan soo gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Hooyadaasi ay isku dhimato oo ilmahaas iyo hooyadaasi halkaa.
Deeqdaas oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley ayaa ugu horeynba waxaa ka gundoontay agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Deeqo Cumar Xaaji Siciid, oo ku soo dhaweysay qurbajoogka Hayaad Women's oo markii saddexaad deeq soo gaadhsiisa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Dr. Deeqo Cumar Xaaji Siciid, oo ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay ururkani.
Waxay inoo sidaan, maxay haydeen, dhar loo xiri doono haddii la helo ciyaalada ku dhasha mater waarka umusha. Maxay haytay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Cardiff iyo dadkii wax alla dad alla intii kasoo qayb qaadatay ee maxay haytay soo iyakana gacan kusoo siisay soo ururinta iyo maxay haytay isku.
Agaasimaha ururka Hayaad Women's ee fadhigiisu yahay Cardiff UK, Foosiye Maxamuud Cabdi, oo hadal kooban halkaasi sheegtay ayaa guud ahaanba sheegtay in deeqdani waa ugu talagaleen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isla maantana ay si rasmi ah ugu wareejinayaan.
Dharkaas aad aragtaan ee beebiyada yar ay xidhanayaan markay saa u dhashaan, dharkaas waa dhar cusub oo ay ugu soo talagaleen, maxaan ku rahdaa, dadka maaha jaaliyadda, laakiin dadka degan dalkaas Ingiriiska u dhashay ee dumarka ah, weliba ee dadka waaweyn markay ritaayaraan ee shaqooyinka ka fadhiistaan ayay tolaan oo nitgareeyaan, markaasi dabad charity u bixiyaan. Marka waxaanu xidhiir la leenahay urur kale oo isaguna Ingiriiska base garaysan oo xubno ka socda hore halkan u yimaadeen, la yidhaha Life of African Mothers, oo Angela Gorman ay hogaamiye ka tahay. Marka dharkaasi iyagaanu xidhiir.
Ka codsanaya mar saddexaad ka codsanayaa in wax alla wixii suuragala ee aad u qaban kartaan aad usoo qabataan, idinkoon mar iyo laba waxba ahaynba dhowr jeerna hore ugu soo.
Agaasimaha Bisha Cas Mustafa Nuur Xirsi iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey ururka Alhayaad oo sheegay inuu guud ahaanba deeqo kala duwan soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.